Cabdi Barre ayaa si degdeg ah uga soo ambabaxay Kenya. Waqti xaadirkani lama oga halka uu ku jihaysan yahay, balse ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goordhow safar degdeg ah uga soo ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Safarka ra'iisul wasaare Xamse ayaa la xiriira xiisadda faraha ka sii baxaysa ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeyso. Safarkani ayaa imaanayo xilli ay maxkamadda gobolka Banaadir u jartay waaran Axmed Islaam Axmedoobe. Axmedoobe ayaa loo haystaa in uu ku dhaqaaqay falal lid ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi ay sheegaysa dowladda Soomaaliya waqti xaadirkan inay yihiin khiyaano qaran inuu dalka ka galay. Waxaa qayb ka ah eedeymo loo haysto Axmed Islaam Axmed Madoobe, walow weli aanan caddayn Axmed Islaam Axmedoobe dhiggiisa in uu eedaasi galay iyo in kaleeto. Xukuumadda Xamse ayaa si adag uga hortagaysa in dib u doorashada Axmed Islaam Axmedoobe iyo baarlamaanka saddexaadi ee Jubbaland waqti xaadirkani dowladda federaalka aysan ansixin doonin ama aysan garaysan doonin inay yihiin dowlad ka dhisan Jubbaland. Mana ogola Xamse Cabdi Barre inuu waqti xaadirkani madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe markii saddexaadii uu sii hogaamiyo. Si walbaba ha noqotee, dowladda federaalka ayaa si wada jir ah uga soo horjeesatay Axmed Islaam Axmedoobe waxa uu ka wado gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland. Kismaayo qudheeda waxa ay la galqalaysaa dagaallo aad iyo aad looga cabsi qabo inay Kismaayo gudaheeda ka dhacdo. Xiisadda ayaa ka sii darayso iyada oo maamulka Axmed Madoobe uu soo saaray waaran soo qabasho dhiggiisa ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la soo istaajiyo maxkamadda Jubbaland ee Kismaayo, kadibna uu ku sheegay in Xasan Sheekh Maxamuudi uu galay eedeymo loo soo dusinayo nana federaalka oo iibsaday meel dheerna waqti xaadirkani laga wada joogo. Axmed Islaam Axmedoobe ayaa diidan waxa uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkani. Dhiggiisa waxa uu taagan yahay, haddii aniga waaran lay diray, asagana waaran kaleeta ayaan u jaraya. Labada waaran ayaa noqonaysa kuwo isjibinayo, balse dadka undurisa siyaasadda waxa ay leeyihiin Axmed Islaam Axmedoobe waxaa lagu hayaa 31 ayuu dhexda ka taagan yahay, sababtoo ah Axmed Islaam Axmedoobe sharciga ayaa u diidayo inuu mar saddexaadii soo fuulo kursiga Jubbaland, mana loo ogolo inuu mar saddexaad hogaamiyo dowladda Jubbaland ee Kismaayo. Heer Kismaayo qudhooda waxay doonayaan in ay Axmed Islaam Axmedoobe gadaal ka wada maraan. Axmedna waxa uu diidan yahay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay waddo, walow qudhiisa ay ka soo goosteen ciidamo ilaa iyo lagu qiyaaso 200 oo askari ee isku soo dhiibeen ciidamada jooga Raas Kamboni. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa wacad ku maray in Axmed Islaam Axmedoobe uu dhaafi doono kursiga si walbaba ha noqotee, walow dowladda federaalka Soomaaliya ee u jihaysatay waqti xaadirkani inay qaban doonto doorasho qof iyo cod ah. Guddiga 18-ka xubnood la dhaariyeene shaqadooda ay bilaabeen doorashadani qof iyo codka ah ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay doonaysaa in looga baaqsado dhanka teendhada ee la aadin jiray. Si walbaba ha noqotee, saamilayda siyaasadda ayaa waqti xaadirkani waxaa lagu soo warramayaa dhigooda inaysan raalli ka ahayn Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu ka wado Soomaaliya, waxa ayna diidan yihiin doorashadani qof iyo codka ah, maadaamay doorashadan qof iyo codka waqti xaadirkani ay ka maqan yihiin saddex maamul goboleed oo rasmi ah. Waa koowe, waa Jubbaland oo waqti xaadirkani ka taagan colaad siyaasadeed oo u dhexeysa dowladda federaalka iyo Jubbaland. Waa labo, Puntland oo horraantii uga go'day dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa saddexo, maamul goboleedka Hargeysa ayaa waqti xaadirkani asagana ah mid budadiisa gooni u tuman tahay. Saddexdaas gobol oo maqan miyay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaban kartaa doorashadani qof iyo codka ah? Layskuma raacsano waqti xaadirkani doorashadani ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu dalka ka qabto. Xamse Cabdi Barre qudhiisa waxaa laga yaabaa in xilka laga qaadi doono haddii Axmed Islaam Axmedoobe la soo xiri waayo. Waxa uu Xamse ku khasban yahay in Axmed Islaam Axmedoobe uu soo xiro, haddii kale kursigiisa ayuu u baqayaa. Bal daawada dhegeyste, Jubbaland oo maqan, Puntland oo maqan, Hargeysa oo maqan, ACC Khaatumo oo maqan, doorasho qof iyo cod ah ma ka dhici kartaa Soomaaliya? Bal qaybta hoose faalada nagula wadaag. Haddii aan ugu cusubtahay nagu soo biir, bar kasta aa naga daawanaysaan